Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa keenay in ciidamada si fudud ku dilaan muwaadiniin Soomaaliyeed, haddana aan la ogoon gaarin sababta keenta dilkaas? Sababta keenta mar walba askariga inuu dilo qof shacab ah ama dad shacab ah aan waxba ka dhexaynin, ama askarta ay dilaan dad shacab ah oo aan waxba ka galabsan. Daawad, haddii aad tahay markii kugu horreysay oo channelkeena soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtani, walaal, like noo saar, muuqaalkana sii share garee. Mahadsanid. Aanu gudagalna muuqaalkeenna. Sababaha keena dilka micno darrada ah afar qodob ayaanu ku qaadi doonaa haddaba Eebbe idmo. Qodobka koowaad waa daroogada. Qodobka labaad waa cadaalad darrada. Qodobka saddexaad waa qabyaaladda. Qodobka afaraad waa ku dhaqan la'aanta diinta. Haddii aan ku hormarno qodobka koowaad, waxaan ognahay dhibaatada ay daroogada ku hayso dalka dhammaan. Maanta waxaan jirin amaba yar askari aan cunin muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan, sida qaadka ama jaadka ama qamriga ama xashiishka iyo wixii la mid ah. Askari ama askar waxaasoo darooga cunay, wax allaala wixii uu arko ama ay arkaan wax qiimaha uuma fadhiyaan. Askari daroogaysan wuxuu suubinaa wax allaala wixii maskaxdiisa kusoo dhaco, ama askari daroogaysan waxay sameynayaan wax allaala wixii daroogada ay ka tusto. Askariga markuu daroogaysan yahay ama askartu markay daroogaysan tahay, waxba uma aabayeelaan. Far allaale farta ay uu qashqarunka soo saara ayay dabaqaan. Askari alkuliista ah, taliyihiisana alkuliista yahay, kan kasii sarreeya alkuliista yahay, maxaa wanaagood ka sugaysaa? Shacabka Soomaaliyeed ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Dhaqanka ay askarta ay ku dhaqmayaan waa dhaqanka ay ku dhaqmaan askarta ama ciidamada calooshood u shaqaysayaasha ah ee ay soo dirsadeen Midowga Afrika. Qodobka labaad, waxaan la soconnaa meesha ay ka joogto cadaalad darrada Soomaalida, inuu qofka markuu dhib geysto ama dil u geysto inuu rabin in cadaaladda la marsiiyo. Dhinaca kale, marka asiga dhib loo geysto, inuu rabo in si cadaalad ah xaqiisa loo siiyo. Askarigii dhib geysta ama dil geysta in cadaaladda aan la horkenin ama waa baxsada la dhaho. Waxaad moodaa askarigii dhib geystay ama dil geystay in la yidhi asiga ayaa xaq ku taagan oo laga gardaran yahay. Qofkii dhibka ama dilka loo geystay inuu yahay kan daalimka ah ama gardaran, ama asiga inuu ka sarreeyo, sida mararka qaar dhacda in la yidhaahdo ninkii dhibka geystay ama dilka geystay ayaa tirka lasoo taagaa oo cadaaladda ayaa la marsiinaa, haddana aan la marsiinin oo mid maskiin ah oo waddada iska maraya in lasoo qabto lagu bedelo, kadibna lagu dhaho lagu bedelo, kadibna la dhaho ninkii dilka geystay cadaaladda ayaan marsiinay. Waa wariirin la wariirinayo ra'yul caamka shacabka. Waa qowda maqashii, waxna ha u qaban. Qodobka saddexaad, saan la soconno, geeda Soomaalida la yidhaahdo waxaa duulaystay oo meel xun gaarsiiyey cudurka aan daawada lahayn ee kala qoqobka, kala sarraynta, isliididda, isharowsiga, iscunsuriyiinta iyo isyaska ku dhisan ee qabiilka. Soomaalida inta badan waxay wax kasta ka hormariyaan qabiilka. Haddii uu qof askari ah qof kala dilo, meeshii laga soo qaban lahaa ama cadaaladda laga horkeeni lahaa in la qariyo ama halka uu dhib ka geystay laga dhoofiyo oo meel ka fog la geeyo, kadibna arrintii loo bedelo arrin qabiil, kabacdina la dhaho ninkii gacan kuma hayno ee waxaan ogolnahay xeer jajab inaan lagu dhammeeyo arrintan. Hadduu qabiilka kale uu diido oo u dhaho qisaas ayaan rabnaa, in la dhaho fartaad doontaan qora, annaga qisaas ma ogolin, ama anagoo reer hebel ah ma wiilkeenna loo dilaa reer hebel oo laangaab ah iyo wixii la halmaala. Kadibna meeshaas ay qas foodo, isku dhac labada qabiil ah uu ka bilowdo, kadibna isku dhacaas ay ku dhintaan tobanaan ruux oo markaas nabad qabay, ama tobanaan kale oo nabad qabay markaas ay ku dhaawacmaan. Hal qof daraadiis inay tobanaan qof u dhimato ama tobanaan qof u dhaawacanto, ama tobanaan hablo ay asay u saartaan, ama tobanaan carruur ah ay u agoontoobaan. Waxaasoo dhibaato ah waxaa dhalay qabyaaladda. Bal isweydii adiga, maxaad faa'iiday oo aan ka ahayn adduunyaseeg iyo aanqariseeg? War Soomaali iyo caqliga ha shaqeeyo oo hurdada ka toosa. Qodobka afaraad, sida aan badankeena la soconno, aad iyo aad ayaan dhinaca diinta ugu liidanaa. Markii diinta laga hadlo, waxaan moodnaaba in dhalasho, sheegasho ama masaajidada keliya markii la joogo in ay tahay in lagu dhaqmo.
Ayba diinta soo dhaafin masaajidada ama naagaha oo keliya lagu mehersado, halkii ay ka noqon lahayd nolosheenna oo idil inaan ku dabaqno, inaan ka dhignay shay loo adeegsado meelo gooni oo keliya. Sidaas darteed, intaan ku guda jirno meeraysigaan xalka moodnay, waxba kama soo aruurayaan. Inta xeer dhaqameed qodob hebel aan ku hayno, faa'iido, horumar, barwaaqo iyo amni ma gaarayno. Intaan amarka Alle garmarayno, meel kama baxayno. Naf iyo shaydaan haadaan ayayna ridayaan. Haddii sida diinta ayna amartay loo fulin lahaa, wax allaale wixii ay nafartaan qaadan lahayn, waxaana dhib iyo dhibaato ah naguma dhacdeen. Sidaas awgeed, horumar, barwaaqo iyo amni waxay ku jirtaa anigoo amarka Alleh iyo dariiqa Rasuulka sala Allahu calay wasalam marno, oo wixii diinta na fartay qaadanno, oo wixii diinta naga reebtay ka harno. Haddii maal iyo xoolo aad doonayso, baro diinta. Sidoo kale, haddii aad cilmi doonayso, baro diinta. Wax allaale wixii adduunya aakhiro ku saabsan diintay ku xusan yihiin, ee diinta martiha ku noqon. Mawduucan intaanu ku egyahay. Waa Ismaan Jaasa Ibraahim oo idiin leh sidaas iyo kulanta dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.